Dalkeena Soomaaliya sanadadii ugu dambeeyey waxa uu horumar la taaban karo ka gaarayay siyaasadda arrimaha dibadda. Janawari 2025 Soomaaliya waxay xaqiijisay ka mid noqoshaha xarunta looga arrimiyo adduunka, waana guul u soo hoyatay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxayna soo dhoweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ay ka gaarayso umuuraha dibadda.
Waa mahadsan tahay Xasan Kaafi, TV-ga qaranka iyo daawadayaasha dhammaantiin. Horta Soomaaliya arrimaha dibadda guulo weynay ka keentay. Guushaanna waa guushii ugu muhiimsaneed inaan kursi ku yeelano Qaramada Midoobey oo cod ku yeelano. Waxay muhiim u tahay masiirkeena iyo meelaha lagu gogoosanayo talada. Meesha talada lagu goosanayo haddaa ka maqan tahay, adigaa taladaada waxaa waaye la goosanaya. Marka muhiimay noo tahay anaga inaan ka mid noqonno. Waxaana ku xiran tahay laakiin khubarada loo diro meeshaasi iyo foreign policyga Soomaaliya adduunyada kale ku aadan sida ay u diyaarsan tahay ku aadan tahay ayay ku xiran tahay. Haddii foreign policy oo khubaro ay dejiyeen aanan lahayn ama foreign policy aanan ka lahaynba dunida dhan iyo dalalkaasi Qaramada ku Midoobe haddaanan ka lahayn, waxba nooma soo kordhin doonto. Laakiin si guud waxaan filayaa inay Soomaaliya ku faa'iidi doonto.
Waxaa noo soo suurta gashay inaan dib ugu noqonno muddo ku siman 54 sano kursigii Qaramada Midoobey, oo ay tahay meelaha adduunka hadda looga taliyo oo ay ku kulmaan quwadihii waaweynaa, inaan maanta ka dhex muuqanno oo weliba muxuu ahaa aan noqonno dadka muxuu ahaa kole coddi aanaan ku lahaan, laakiin firfircoonida ku haysta oo muxuu ahaa wax kastoo kala socda aan ka ogaan karna meesha iyo siduu adduunka u kala socdaba, oo ay u samaysteen nimankan nidaamka adduunka yacni maamula oo la yidhaahdo Qaramada Midoobey. Marka aad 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 iyo aad faa'iido weyn buu noo yahay, oo ay ka mid tahay in dalkeenna soo kabanaya in xataa aan ka helno garabyo badan oo dad badan oo aan muxuu ahaa oo quwadaha waaweyn oo kale aan dhex galno oo aan ka helno muxuu ahaa faa'iidooyin inay waddankoonnii muxuu ahaa qayb ka noqdaan dib u dhiskiisii, dib u soo celintiisii. Yacni waa adoo dhex galay meeshii muxuu ahaa laga kulmaysanayay. Marka aad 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 way u muhiimsan tahay.
Kolleyba kursigaas maanta dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay ama maaragta dee waxaa waaye waa guul Soomaaliya usoo hoyatay weeyaan. Waxaana rajaynaynaa waxaa waaye dee tallaabo kastoo dowladda qaada guul waaye, waana guul usoo hoyaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay hambalyo.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.